Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhowaada muuqaal kale, saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeeyey ee sannadii 2019-ka waxaa waddanka Iiraan qabsatay sheekada gabar lagu magacaabo Rayxaana Jabbaari. Waa gabar asal ahaan kasoo jeedo isla waddankani Iiraan. Waxaa ku dhacday sheeko qofkii maqlo, iskadaa qof inuu maqlee, xitaa dhagaxyada haddii ay maqli lahaayeen ay la oon lahaayeen. Waxay jirtaa 20 ilaa 21 sano. Waa gabar ardayad ah, weliba sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxay wax ka baranaysay kuliyadda injineerinka, gaar ahaan qaybta loo yaqaano decorationka ama qurxinta. Waxayna ka shaqayn jirtay xafiis howlahaasi lagu qabto qaab iskaa wax u qabso ah. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii Rayxaana waxa uu imaaday mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee waddanka Iiraan. Laakiin Rayxaana ma garanayso ninkani inuu yahay nin sargaal ah oo ka socdo sirdoonka waddanka Iiraan, balse isaga wuxuu iskaga dhigay inuu yahay dhakhtar. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay dhakhtar, waxaana doonayaa in la iisoo qurxiyo xarunteeda caafimaadka." Gabadhii Rayxaana waxay ku tiri: "Waayahay, waa diyaar, wax walba waa okay, mana diidi karto, waa shaqadii ugu horreysay." Aad ayay ugu faraxday. Waxay istiri: "Riyo in badan aad soo waday ayaa maanta ka dhabaysay." Kadib ninkii dhakhtarka iskaga dhigayay ayay Rayxaana soo raacday. Gaari ayuu watay, gaarigiisa ayay soo raacday, kadibna si toosa wuxuu u geeyey gurigiisa. Laakiin Rayxaana waxay sugaysay in loo wado xarun caafimaad sida cisbitaal iyo meelaha la midka ah, balse guri ayaa la keenay. Kadib wuxuu dhahay ninkii: "Waxaan rabaa inaan arko shaqadaada qaabkay u eg tahay. Gurigayga ayaa ku tijaabinaysaa qaabka aad shaqada u qabanaysaan, doonaya inaan arko. Haddii ay qurux badnaato, shaqadeeda waan kuu dhiibanayaa, balse haddii ay fool xumaato, waxba iima qabanaysid." Waa ay ka aqbashay. "Haye," ayay ku tiri. Dabcan qofka hawsha kuu qabanayana ceeb maaha inaad shaqadiisa marka hore iska fiiriso. Kadib gaarigii ayay ka wada degeen, gurigii ayay galeen. Guriga waa guri uu degan yahay nin sargaal sirdoon ah, maxaad ka filanaysaa? Wuxuu noqday guri aad u qurux badan. Gabadhii waa ay la yaabtay. Waxay ku tidhi: "Doctor, xaggee lagu naqshadaynayaa? Xaggee doonaysaa in laguu qurxiyo? Gurigani waa guri weyn, ma qolka jiifka, fadhiga, xagee doonaysaa?" Iyadoo hadalkii wado, ninkii sargaalka ahaa intuu gadaasheeda maray ayuu durbaba albaabkii guriga xiray. Wartalow, maxaa jiro? Isla markiiba wuxuu soo weeraray gabadhii, wuxuu damcay inuu kufsado. Hadda qofka sidaani wax yeelayo waa mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan. Kadib Rayxaana waa ay qaylisay, qayladhaan ayay afka furatay. Waxay istiri: "Cid kuu imaanaysa ma jirtee, ninkani sidaa iskaga difaaci lahayd, kartidaada adeegso." Kadib waxay soo xasuusatay mindi ay gashan jirtay shandada ama boorsada ay sidatay ee gacanta lagu qaato. Rayxaana mindidan goor kasta waa ay qaadan jirtay, sababtoo ah mararka qaarkood kuliyadda ama qaybta waxbarashada ee dhigato waxay kasoo noqon jirtay xilliyada habeenka ah, waxayna soo mari jirtay waddo mugdi ah, qofka marayana uu ku soo marayo isagoo wadnaha farta ku haya. Sidaa darteed Rayxaana waxay markaa go'aansatay in shandada ay ku ridato mindi, si haddii nafteeda ay khatar gasho ay ula soo baxdo. Laakiin balaayadii mindida loo sitay meel kale ayay ka soo baxday. Kadib Rayxaana mindidii ayay soo xasuusatay, mindidii ayay la soo baxday. Waxay bilowday in ninkani ay iska difaacdo. Iyadoo isdifaacayso, alla amarkii, mindidii ayay ninkii uga durtay dhabarka. Markii ay mindidii ku durtay, dhulka ayuu ku dhacay. Rayxaanana waa ay ka soo carartay. Ninkii sargaalka ahaa alle wuxuu qadaray inuu meeshii ku dhinto. Xilli dambe ayaa meeshii waxaa soo gaaray booliskii. Waxay sameeyeen baaritaan dheer. Kadib waxaa u soo baxday cidda geysatay dilkani. Durbaba waxaa lasoo qabtay gabadhii Rayxaana ahayd ee ka dambeysay dilka ninkani sargaalka ah. Rayxaana dhakhtar caadi ayay u malaynaysay, laakiin gadaal ayay wax kasta ka ogaatay. Intaa kadib warbaahintii waddanka Iiraan waxay bilowday in arrintii meel kale ay u rogaan. Waxay bilaabeen in gabadhii Rayxaana ay ihaanaystaan, waxaysan ahaynna ay ka sheegaan. Waxayna dusha u saareen magaca tuugadii dilaaga ahayd. Macnaha waxay taagan yihiin gabadhani guriga sargaalka ayay gashay iyada oo doonaysa inay wax ka soo xado, kadib sargaalka ayaa ku qabtay, sidaa ayay ku dishay. Warbaahinta waddanka Iiraan oo dhan waxay hoos imaataa dowladda ayay hoos imaataa. Waxay rabaan ayay samayn karaan, waxay rabaan ayay rogi karaan. Waxayna markiiba sheekadii ka dhigeen ninkani wuxuu dhintay isaga oo naftiisa iyo hantidiisa difaacayo. Laakiin Rayxaana markii la weydiiyey su-aasha la dhahay maxaa ninkani u dishay, waxay tiri: "Ninkani isagaa isoo kaxeeyey, wuxuu igu yidhi meel caafimaada ii qurxinaysaa, sidiiyaa isku soo raacnay. Haddana mar labaad wuxuu ii sheegay in gurigiisa uu rabo in loo hor naqshadeeyo si uu u ogaado shaqadeeda. Laakiin arrintani ayaa dhacday, wuxuu damcay inuu kufsado, anna waan iska difaacay." Laakiin yaa ku rumaysanayo? Waxay dhaheen waxaasi waxba kama jiraan, teena oo keliya ayaa soconayso. Sababtoo ah ninkani waa nin sargaal, weliba sargaalada kuwa ugu sarreeya ee ciidamada sirdoonka waddanka Iiraan.
Haddii magaalada la geliyo, ninkani gabar ayuu kufsanayay, sidaa darteed ayaa loo dilay. Sheekada keligiis kuma ekaanaysa, xitaa dowladda ayay faraha la soo gelaysaa. Dowladdu way fikirtay, waxay dhahday inti sidaas ay dhici lahayd, wax walboo dembi ah iyada dusha u saara. Saxaafadiina dhinac kale ayaa loo rogay, waxaana laga dhigay in gabadhani iyada ay geysatay dhibka. Arrinta kale ee layaabka badneed waxay ahayd in guriga sargaalka laga helay laba koob ay ku jiraan sharaab. Labadii koob markii lasii baaray waxaa laga helay maado dadka suuxiso. Macnaha arrinta waa cedahay, wuxuu rabay gabadhani marka ay suuxdo in uu wax walba ku sameeyo. Laakiin intaanan cabitaanka loo gudbin ayay wax kasta dhaceen. Baaritaanka markii lagu sameeyey way ogaatay dowladda in ninka sargaalka uu khaladka leeyahay ay gabadhaana nafteeda difaacaysay. Laakiin sheekada ma awoodo in dowladda ay dadka la wadaagto. Si aan loo ogaaninna waa in gabadhaani xaqeeda lagu tuntaa. Tan kale, sargaalka gurigiisa waxaa yaalay hanti fara badan, dahabaa yaalay, lacago qaali iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan oo qaali ah. Laakiin intaasoo dhan waxba kama maqno. Dadkii waa ay rumaysan waayeen gabar ayaa guriga sargaalka gashay, kadibna waxba maysan soo xadin oo isaga oo keliya ayay dishay. Dadka waxay taagan yihiin arrintani wax jira uma eko. Si kastaba gabadhii Rayxaana waxaa lagu bilaabay in xabsiga lagu jir dilo si looga sheegsiiyo dembi ay iyada gelin. Laakiin Rayxaana waxay taagan tahay waxaasi waa wax aan dhici karin. Ninkaasna wuxuu dhintay aniga oo nafteeda difaacayo. Dowladda Iiraanna waxaa u yaalla sharci ah qofka naftiisa difaacayo, xitaa qofka isaga soo weeraraya hadduu dhinto, inuusan qofkii dilay wax dembi uusan lahayn. Xabsiga ayaa aad loogu cadaabay si wax un looga sheegsiiyo. Waxaana la geeyey mid ka mid ah xabsiyada ugu xunxun ee Iiraan. Xabsigani waxaa lagu xiraa siyaasiyiinta dowladda ka gala dembiyada iyo dadka dilalka geysta. Xabsigani waxaa lagu magacaabaa Jawhar Dasht. Muddo markii ay ku xirneed Rayxaana waxaa loo gudbiyey maxkamaddii. Qaadigii ayaa bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Rayxaana waa gabar ka soo jeedo qoys wanaagsan, sidoo kale iyada xitaa waa gabar idab leh, dadkana ay aad u ammaanaan fiicnaanteeda. Laakiin ay lama filaan ku noqotay sheekadani, iyadana kama suurowdo in guri ay gasho kadibna ay wax soo xado. Kadib qaadigii ayaa weydiiyey, maxaa ku dishay ninkaasi? Waxay ku tiri, ninkaasi aniga oo nafteeda difaacaya ayuu dhintay. Qaadigii ayaa ku yidhi, maya, taasi kaama yeelin, sababtoo ah waa qiil aad doonaysid inaad dembigaada ku daboosho. Ugu dambayn gabadhii waxii la jijiitabo waxaa lagu xukumay dil. Dadkii gabadha u dooday ayaa ku yidhi, waa kuwaana caddeemaha, fiiriya, wax kasta meeshani ayay yaalaan. Laakiin waa laga diiday, sababtoo ah mar walba qofka kaa xoog badan sharcigiisa unbaa socdo. Kadib gabadhii maxkamad kale ayaa loo gudbiyey. Qaadiga hadda loo gudbiyey waa qaadi iska wanaagsan. Wuxuu dhegaystay Rayxaana, inkastoo hore loogu xukumay dil. Abukaatihii sargaalka u doodayay ayaa markiiba bilaabay inuu sargaalkii difaaco, Rayxaanana uu ku tilmaamo gabar aan akhlaaq lahayn oo wax kastoo xun ay ka suuroobaan. Ugu dambeynna waxaa sii xoogaystay in Rayxaana la dilo, waxaana la qorsheeyey in la dilo 2014-ta. Sheekada waxay dhacday 2009-ka, laakiin in la dilo waxaa la qorsheeyey 2014-ta. Markii la gaaray maalintii la xukumi lahaa, waxaa la helay warqad ay qortay Rayxaana ay u qortay qoyskeeda. Warqadda waxaa ku qorneyd hadal qalbiga taabanayo, hadal lagu soo aruuriyey xikmadoo dhan. Waxay ku qortay warqadda: waxaa la igu cadaabay xabsiyada, mana garanaya sababta. Miduu i garaacayaa, mid wax aanan sameynin ayuu iga sheegayaa. Waxay tidhi, haddii aan maalintaas nafteeda difaaci lahayn oo isaga aan dili lahayn, isaga ayaa i dili lahaa, kadibna waa uu i kufsan lahaa. Meydkaygana waxaad ka heli laheedeen waddooyinka idinkoo garan la ciddii falkani ii geysatay. Laakiin nasiib xumadeeda waxaan difaacay nafteeda, waxaana noqday qof qaanuunka ka soo horjeedo. Markaad meydkayga heshaan hadoogina, si aad qof kale u siisaan xubnaha jirkayga, sida indhahayga, dhagahayga, qalbigayga iyo wax kasta oo jirkayga ku yaalla. Siiya qof kasta oo baahi u qaba, si aan weli u sii noolaado, nafteedana aan u difaaco. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay waaqicani hadda jiro iyo wax kastoo siday isku beddeleen. Rayxaana warqaddii hadalkaasi qalbitaabadka ah ayay ku qortay. Laakiin Rayxaana dilkii waa lagu fuliyey oo waa la dilay. Markii la dilay kadibna warqaddii ayaa ku faaftay Iiraan oo dhan, waxayna sababtay in dadkii ay dowladda ku kacaan, dibadbaxyana ay sameeyaan. Ugu dambaynna waxaa la ogaaday sheekada Rayxaana, waxaana loo rogay markaani waddadii saxda ahayd inay sargaalka u dishay iyada oo nafteeda difaacayso. Laakiin waa xilli dambe, waxba ma tarayso, Rayxaanana ma soo celinayso, inkastoo ay dhimatay iyada oo la ammaanayo. Sheekada Rayxaanana waxa ay ka mid tahay boqolaalka dhacda ee xanuunka badan ee ka dhaca dunidani. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Like saar, sidoo kale sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka Barasho, subscribe saaro. Facebook haddii ay naga daawanaysana soo follow garay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.